Taariikhdii ummadda Soomaaliyeed la yaqaanay, ninkii galay iyo ninkii guday iyo waxa uu qabtay, kuna xardhanayd waxbarashada Soomaaliya, maanta waxay noqotay been abuur oo aan waxba ka jirin. Waxaa timid mid yidhi anaa sameeyey, anaa taariikhdan gaar u leh, anaa ka shaqeeyey, anaana galay, anaana guday. Waa la yaab, weliba waa amakaag, weliba waa anfariir. Ila fiiri muuqaalkan.
Yaashii marka way isfiiriyeen, imaamkaa ku hormaray. Marka wuxuu yidhi, haddii laga hadlayo kalar, uu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala dee cirkiisa kalar ka qurux badan Ma jiro.
Ma jiro.
Marka aniga hadda kalarkaas unbaan hadda calankaa dhan u qaadan lahaa.
Waa gartay.
Markaasuu yidhi, adigana suldaan, hadda maxaa kalarkeed raacinaysaa? Waagaas waxaa jiray calamo la israraaciyo oo gaduud, jaallo, cad, gaduud, buluug, cagaar, Afrikaanka ku wada yaaceen.
Afrikaanka ku wada
Labadan suldaanka iyo imaamkana maba dhinaca Talyaaniga hadda uu ka fikirayay iyo waxay la yimaadeen waxay ku noqotay mucjiso. Markaas waxay yidhaahdeen, hadduu marba imaamka yiri buu yidhi, buluug baan ka dhigaa cirka quruxdiisa Ilaahay ku manaystay midabkaas baan ka dhigaynaa. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala cirka wuxuu ku qurxiyey nujuumta, xidigaha. Marka xidig noo dhex dhigu yidhi, calanka dhexdiisa xidig noo dhex dhiga oo shan geesood ah.
Si fiican.
Horta tiiba horta calankii iyo xidigii lagu sameeyey. Waxaa turjumaya marka, waxaa turjumayay khayr Allah siiya Cawaale oo muturjimka ahaa.
Waa Maxamed Cawaale Liibaan.
Soo dhowow meel weliba aad joogto.
Turjumayay.
Isaga marka
Waad yaabtay oo anaa og.
Markaas turjumaan u baahato
Weliba waad ka yaabtay muuqaalkan oo waa xaqiiqo. Balse waxaan jeclahaa intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan qaba oo sii sheergaree, bartayadana kusoo biir, muuqaalkana leegaree si uu meel fiican u gaaro. Taariikhdii ummadda Soomaaliyeed ee ku suntanayd halgan iyo waxqabad iyo ragannimo oo la yaqaanay kii sameeyey, la garanayay kii abuuray, la garanayay magaciisa oo saddexan iyo gobolka uu ka soo jeedo, maanta waxay noqotay been abuur. Waxaa timid mid ka bedelan oo ah taariikhdiiba anaa sameeyey, ma samayna hebel baa leh, anaa ogaa meeshuu ku sameeyey, anaa ogaa meeshuu ku qabtay, waxgalkii iyo waxqabadkiina anaa gaar u leh. Ku darsoo taariikhda aan ka hadlayo oo laga been abuuray waa calanka maanta aan uga tilmaamannahay dunida. Waa calankiina la ku yaqaanay, la garanayay kii sameeyey, la garanayay xilliguu yimid, la yaqaanay, weliba lagu dhigo waxbarashada Soomaaliya. Ninkan waxa uu soo duuba oday, waxa uu leeyahay calanka Soomaaliya amiiraa sameeyey. Si lamida waxa uu leeyahay waxaa sameeyey beeldaajiyaal. Taas beddelkeeda Maxamed Cawaale Liibaan ma samayn. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. La yaab iguma ahan oo taariikho badan oo ummadda Soomaaliyeed ay kala leeyihiin baa qaybo fara badan la bedele oo lagu qoro dad kale oo lagu ismay dad kale. Balse su-aashu waxay tahay, waxaa jirta waxaan shaki geli karin iyo wax shaki geli kara. Waxaa jirta nin wuxuu dhihi karo anaa sameeyey iyo nin wuxuusan dhihi karin, xataa uusan u agdhowaan karin. Maxamed Cawaale Liibaan waa shaqsigii sameeyey, alifay, carifay, sumadda gaarka ahna u yeelay calankeenna Soomaaliya. Taariikhda Soomaaliyana waxa uu kaga qoran yahay baal dahab ah oo la yaqaano oo tilmaaman. Waxaa la garanayaa taariikhdii uu sameeyey, waxaa la daranayaa raggii lagu daray, weliba xitaa rag baa la isku daray, waxaa la yidhi soo sameeya, kiisii baana la qaata. Waana sababta calanka Soomaaliya loo yidhi Cawaale. Cawaale haddii aan sheegana wuxuu ahaa awowgiis. Taas isma lahayn marka waa la sheegan karaa, ismana lahayn waa la bedeli karaa, ismana lahayn qof baa gaar u sheegan karaa. Balse su-aasha kale oo aan isweydiiyey weliba iga dhex wareegaysa waxay tahay, Soomaalida maanta joogta iyo Soomaalidii hore waxaa u dhexeeya farqi. Farqigaasi wuxuu yahay, Soomaalidii hore nin waliba wuxuu lahaa taariikh samayso, dhaxal reeb, sooyaal ka tag, shacabkaaga magac iyo maamuus ku reeb buu ninkii hore ka fakeri jiray. Laakiin Soomaalida maanta jirta waxay ka fakeraysaa oo waqti iyo juhdiba gelisaa nin taariikh hore uu sameeyey oo uu lahaa inuu sheegto oo yidhahda anaa leh. Bal muu sameeya mid u gaara, muu sameeya mid ummadda Soomaaliyeed looga xuso. Ninkaasi waa dhintay, wixii uu dalka Soomaaliya ka tari karayna waa ka taray, wixii uu qaban karay waa qabtay, magac iyo dhaxal reeb buu sameeyey. Taariikhda iyo diiwaanka ummadda Soomaaliyeed bay ugu taallaa, baal dahabuu kaga qoran yahay.
Ma isweydiisa marka adigaagaan sheeganaya nin taariikh uu leeyahay inaad mid ka daran oo ka saamayn badan hadda aad abuuri karto, oo weliba aad la imaan karto, oo weliba shacabka Soomaaliyeed ay ku riyaaqi karaan? Yes, waad samayn kartaa, laakiin shacabkii baa kala tagoo kala dhaqaaqay. Qabyaalada aan jirin baa dadkii la geliyey. Nin waliba waxaa laga dhaadhiciyey qabiil, waxaa laga dhaadhiciyey jifo gaara. Taas beddelkeeda waxaa laga tirtiray dowladnimadii iyo magacii ay wada wadaageen, kaas oo dunida ay uga tilmaaman yihiin. Dadkaas hadda waxaa la leeyahay qabyaalad baa ka go'aysa, waxaa la leeyahay qabiil bay meel iska dhigayaan, waxaa la leeyahay soomaalinimay qaadanayaan. Maxaa soomaalinimo ah? Taariikh baaba la isku hayaa, la kala qabyaaladaynayaa. Nin kasta uu leeyahay anaa leh, anaa sameeyey, anaa galay, anaa guday, anaa qabtay. War adigu isweydii inaad mid ka darantiisa abuuri karto. Wiilka Muqdisho joogow iyo wiilka Hargeysa joogow iyo wiilka Garowe jooga iyo wiilka Caadudaaq jooga iyo wiilka Kismaayo jooga, taariikhdii raggii hore ee kun suntanaa halgan, dhabar adayg, dowladnimo, daljacayl iyo dad u shaqayn mid ka daran inaad la imaan kartaan isku daya. SYL oo ahaa raggii dowladnimada maanta aan haysana abaabulay, ka shaqeeyey, gaarsiiyey dunida, waxay ahaayeen dhowr iyo toban nin. Fikir iyo aragti baa ka dhaxaysay, dal iyo dal jacayl bay wada wadaageen, wadaniyada aan la qaymiin karin bay lahaayeen. Maanta intii oo kale waad yeelan kartaan, waad samayn kartaan. Weliba samanku maanta waa isbedelaye, wuxuuna noqday mid aqoon dheeraad ah marka loo fiiriyo dadkii hore leh, waxbarasho tayala leh, duni casriya leh, tiknolojiyad dhammaystiran leh, yacni wax kasta ay isku kaa dul saaran yihiin. Isku daya marka, shacabka Soomaaliyeed oo idil baan la hadlayaaye, taariikhda raggii hore mid ka daran inaad samayn kartaan oo abuuri kartaan, dalkiinna iyo dadkiinnana aad uga tegi kartaan dhaxal reeb la mahadiyey oo buugga ama diiwaanka ama taariikhda wanaagsan inii gala. Muuqaalkayga intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Intaa barnaamij noocana mid lamida ku kulmi doono, Ibrahim Culamo idinla sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah. Muuqaalkaana fogeeya, meel fiicanna gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Cajiib. Calanka Soomaaliya intiina badan aragti ayaad ka haysatiin, laakiin muuqaalka haddaad dhammaysato aragtidaadu way isbedeli doontaa. Brofesor Ibi ayaa la joogaa, isaga ayaa idiin faahfaahin doono halkuu ka yimid calanka Soomaaliya.
Calankan taariikh dheer ayuu horta leeyahay, waana contradictory badan baa ku soo baxay oo waxyaabo badan oo laisdhex yaaciyey baa hadda meel u jiheeyey. Laakiin xaqiiqda markii la aado, calankan wuxuu ahaa markii dee Cidda samaysay, ninkii gobernatooraha ka ahaa magaalada Muqdisho ayaa u yeeray boqorradii markaa dee deegaanka ugu yaraha cududa sareeyey, sida imaamka Abgaal iyo suldaanka Biimaal Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Cidda samaysay. Si fiican.
Marka labadooda markuu u yeeray wuxuu yidhi: "War waad aragtaan, Afrika markaan xorriyad bay qaadanaysaa, xorriyaddina way socotaa, calaamadiina waa la samaysanayaa. Waxaan idinka rabaa kalariska aad rabtaan. Nin baan ka keennay Itaaliya oon u keennay inuu calankiina design gareeyo maanta. Si marka aan u design gareyno, bal talaa idinka rabnaa, dad kalena waa warsan doonaaye, taladiina waxay idinkula quman tahay noo sheega ugu habboon oo calanka Soomaalida laga dhigi karo, maadaama dee labada boqol oo meesha mataqaanaa deegaanka ugu weynaatiin Banaadir." Odayaasha dee marka way isfiiriyeen, imaamkaa ku hormaray. Marka wuxuu yidhi, haddii laga hadlayo kalar, uu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala dee cirkiisa kalar ka qurux badan Ma jiro.
Ma jiro.
Marka aniga hadda kalarkaas unbaan hadda calankaan u qaadan lahaa.
Waa gartay.
Markaasuu yidhi, adigana suldaan hadda maxaa kalarkeed raacinaysaa? Waagaas waxaa jiray calamo laisraaraaciyo oo gaduud, jaallo, gaduud, buluug, cagaar, Afrikaanka ku wada yaaceen. Labadan suldaanka iyo imaamkana maba dhinaca Talyaaniga hadda uu ka fikirayay iyo waxay la yimaadeen waxay ku noqotay mucjiso. Markaas waxay yidhaahdeen, hadduu marba imaamkii yiri buu yidhi, buluug baan ka dhigaa cirka quruxdiisa Ilaahay ku manaystay midabkaas baan ka dhigaynaa. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala cirka wuxuu ku qurxiyey nujuumta, xidigaha. Marka xidig noo dhex dhigu yidhi, calanka dhexdiisa xidig noo dhex dhiga oo shangeesood ah.
Si fiican.
Horta siiba horta calankii iyo xidiga lagu sameeyey. Waxaa turjumaya marka, waxaa turjumayay khayr Allah siiya Cawaale Oo muturjimka ahaa.
Waa Maxamed Cawaale Liibaan.
Liibaan baa turjumayey.
Isaga marka.
Marka isaga turjumaan u baahato waa wax u yeeray gobortoona. Laakiin nin leegu ahaa.
Si fiican.
Kumataa shantaraal leegana, macnihii golihii dhexe ee leegada oo markaa leegada ku shiraysana, way ogaayeen in labadan boqor loo yeeray oo loogu yeeray inay maanta calanka Soomaalida ay soo midabeyn doonaan.
Si fiican.
Marka si ay uga cararaan, maadaama leegada inta badan ay la dagaalami jirtay waxa qabiilka la yidhaahdo iyo dhaqanka iyo waxaas ay aad ula dagaalamaysay, macnaa dhaqan ma aha, laakiin waxaan nabadoonnada iyo suldaamada iyo boqorrada iyo jiritaankooda waxba kamayna qabin, laakiin qabyaalaysiga bay aad ula diri jirtay leegada. Marka aabbahay baan leegaha. Saa markii ay tahay, waxaa soo baxay oo midabkii soo caddaaday, waxaa isla markii lagu dhawaaqay in calankii Soomaaliyeed uu yahay calan buluug ah, dhexda xidigta shanaad ku leh. Cawaala waa cararay kumataa shantalaaladii fadhida oo leegadii meesheedii joogto oo dhagaha taagayso, bal muxuu soo sheegi doonaa, maxaa la dhihi doonaa? Yidhi war calankii lagu dhawaaqayo calanka midabkiisa la sheeg. Markaasaa maxaa la yidhi? Labadii oday baa midna wuxuu yidhi buu yidhi cirka midabkiisa baanu qaadanaynaa.
Midna xidigta.
Weli buluug maaha, cirka midabkiisaan rabnaa. Waa hadda wax loo dhahayo calanka Soomaalida midabka waa inuusan noqonin buluug tiqa iyo buluug bahalkii ah, waa inuu noqdaa buluug cirka u eg inuu noqdaa, iyo xidig dhexda laga dhigo oo shan geesooda.
Si fiican.
Ayagaa isku qabtay marka. Wallahi boqorada waa dad caaqiliina, waa Ilaahay san ha yeelo, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay kaas kuwa kale soo waxay maya Cawaala sameeyey baalka. Annaga soo Cawaala nooma keenin. Annaga Cawaalan ugu magac dareynaa, ugu magac dareynaa. Waxay noqotay xogaa waa iska garan kartaayo, caadifad kalena waa iskaga dhex jirtay laga dhexdeeda oo laisku yeeraha garbinayay. Waxaa lagala cararaya dee labada oday inay magaca qaataan. Dadkan dan iyo muraadu kama ayn lahayn marka in waxa hadda caadifadaas yarta ah, laakiin hadda in la sheego oo la caddeeyo taariikhda oo runta laga sheego, taariikhahaba 200, 300 sano ka bacdi run noqoto, dib loo saxayo, la hagaajiyaa. In la saxana waxba kama qabo. Waxay ku soo baxdayba joornaalka Corriere della Sera Italia. Haddii hadda la baaro 1954 ama 1954, automatically waxaan isku dayaa marka ugu horreyso is aragno inaan kuusoo diro, kuusoo sawiro, baan kuu keena, markhaataan ka dhigaa labadii imaam, labadii boqoroo fadhiya iyo mataqaana calankii ay sameeyeen ay gacanta ku hayaan.
Sharaf iyo karaamo. Kolley aniga maanta waxay ka bilaabata Cawaalo ma aha.
Calanka Soomaalida waxaa Soomaaliyeed, odayaashii dhaqanka, imaamka iyo
Waa calanka Soomaaliyeed. imaamka iyo suldaanka Biimaale iyo imaamka beelaha Abgaal. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Khayr fadl.